Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay lix mashruuc ay hore u baahisay, mashaariicdaasi oo dowladdu ka hirgelinayso qaar ka mid a gobolada Somaliland. Madasha lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani oo ka qabsoontay xarunta guddiga qandaraasyada qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Jabarti Saadle, xubno ka mid a guddiga qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale shirkadihii qandaraasyadani u tartamayey. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani.
Dhismaha iyo dayactirka jeelka Gabiley waxaa short listka galay Meecaad Construction, Modern Enterprise, Nadco Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Gabiley Meecaad Construction Company. Dhismaha jeelka Mija Caseeye waxaa short listka galay saddex shirkadood: Saxfo Construction Company, Sacda Construction Company iyo Qaydar Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Mija Caseeye Saxfo Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada ee Buuhoodle waxaa short listka galay Nasteex Construction Company, Surad Construction Company. Waxaa ku guulaystay Nasteex Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada Badhan waxaa short listka galay Yucub Construction Company, Pillar Construction Company. Waxaa ku guulaystay Yucub Construction Company.
Axmed Maxamuud Baaracad oo ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Jabarti Saadle ayaa iyaguna madasha geestooda hadale ka jeediyey.
Halkan waxaan isugu nimi qandaraaskii aynu Arbacadii halkan opening dayga ahaa aynu ku furnay, in saaka announcement daygii laga dhigo oo la baahiyo shirkadii guuleystay. Waa lix mashruuc oo waaweyn wax ku ool ah.
Kala xulistii iyo kala saaristii iyo qiimeyntii iyo sidii runtu ahayd baa laga shaqaynayey. Guntii iyo gebagabadiina guddu markay naaqashaadeedaa dhammaysatay, saaka go'aankii baynu u fadhinaa oo guddoomiyaha guddiga qandaraasyadu halkan inooga sheegayo. Waa caadi sidaynu hore ogeyn, kumanaan qandaraasoo hore iyo boqolaal qandaraasoo hore baynu halkan kusoo qabannay. Maalinba cid baa guulaysataa, maalin cid baa guuldaraysataa. Waynu koraynaa systemka iyo nidaamka qandaraasyada baynu maalin maalin kasii dambaysa si waafiya oo aada u mugiyo miisaan badan loo sii baranayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii guulaystay iyo sidoo kale kuwii laga guulaystay, waxayna ammaaneen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland habka cadaaladda ay ugu qirqaday shirkadihii kala duwan ee qandaraasyadani usoo tartamay.
Baan ka socdaayoo ilaa maalintii la bilaabay waan la soconay. Maantana short listkan soo galo, shirkaddii saddexaad baan noqonay. Marka waxa weeye waanan ku qanacsanay, waananu mahadinaynaa saas.
Hadda nooguma horeyso, kuwiina ka horreeyay waan la shaqayn jiray. Kolleyba anigu intaan arkay sidaa hadda idinku wax u wadaan wax u wada ma arag oo si banaanso aada cadaalad ugu dhow baad u shaqaysaan.
Kolley hadda nooguma horeyso inaynu halkan aan ka soo qayb galno tartan guddida qandaraasyada qaranku ay dhigeen. Sidii ay shaqadaba u bilaabeen guddida qandaraasyada qaranku, Meecaad Construction Company waxa ay shirkaddii mar walba qandaraasyada ka soo qayb galaysay. Mar kastana waxaanu tahniyadeynaynay uun ciddii naga guulaysata. Maanta iyuu nasiibku ka dhigay inaan guulaysano. Marka waxaan leeyahay guddidana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.